Haddaad Laas Ceergaabo qabsanaysid adiga oo Dhulbaanta oo Khaatumaha qabso, laakiin ma dhici karto. Waxaanay u dhici karin istaraatiiji ahaan baanay u dhici karin, degaan ahaan baanay u dhici karin. Macquul ma aha inaad keligaa qabsatid, inaad keligaa cid ugu talisid. Isaaq baan ku yeelayn, Warsangeli baan ku yeelayn, Gahaylaan ku yeelayn, Jibraahil baan ku yeelayn. Cid kugu yeelaysa xoog baan kugu qabsanayaa.
Oo inaadeero soo adigii Yeelay Isaaq inuu kuu taliyo Ceergaabo 30-ka sano.
Horta ma jirto. War ukaadi, ukaadi, aniga Isaaq maan yeelin.
Maxaad u diidaysaa inuu Dhulbahanta kuu taliyo adoo raaliya?
Inaadeer wuu iska hadlaya, waa ku khasbaya waxaan maamulka waa ku khasbaya, iska daado.
Taa iga jawaab. Xadeedo 30 sano ogolaatay inuu Isaaq kuu taliye, maxaad u diidaysaa inay Khaatumo kuu taliso, inaadeer?
Khaatumo waa su'aal aad u fiican weeye, inaadeer. Anigu maanan diidanin Khaatumo aanu wada soconno inay ii taliso, laakiin waa ku qabsanaya.
Wax la soo maray, adiguba 20 sano
Xasan, ukaadi, Xasan, ukaadi, inaadeer, Xasan, ukaadi, inaadeer. Waa ku qabsanayaa, warniyow, waa ku qabsanayaa, meelna kama shaqayso. Meesha leeda Ceergaabo laynaguma qabsan. Haddaad niman Naalaye Axmedatiin, ninkaa Naalaye Axmed baa runta idinku dhow. Ceergaabo waa laynaga qabsaday, maanta laynagama qabsan. 1991 baa laynaga qabsaday. Nin kasta oo Dhulbaanta oo reer Ceergaabo ahi wuxuu u qaxay Tukaraq iyo meesha la yiraahdo maxaa Dhahar iyo Qardho buu u qaxay. Realityga inaynu kusoo, anigu nin reer Ceergaabo abaanahay, nin reer Ooga abaanahay, nin reer Garaada Bahma Jeerteena baanahay, raggii meesha ku dhintay ku dagaalamay baanahay, ragga maanta taladu ka go'do baanahay. Taa ku ogaada horta. Fiqifuri aan isku soo urursanayaa, dagaal baan gelayaa, Khaatuma la yidhahda, 20,000 oo ciidan aan wata. Warnimaya, waxaa faanka beenta inaga daaya, dhulka dhiga. Haddaad doonaysaan inuu dagaal meesha ku galo, laba qodob weeye: ama waxaynu ku gelaynaa dagaal uu Warsangeli hogaaminayo oo Puntland calankeedii sidata, ama waxaynu ku gelaynaa innaga oo laba reera oo Warsangeli iyo Dhulbahanta. Khaatumadaadu ma soo dhaafi karto Ilaha Nugaaleed, ila Nugaaleed bay kuu joogaysaa. Maalinta aynu meeshaa qabsanno, waxa aynu go'aanka aynu ku gelaynana 15-ka February baynu go'aan ku gaadhaynaa, magaca aynu ku tegayno Ceergaabo oo dagaalka ku gelayno. Haddiidin taa ogolayn, nimayo, faataa bakda iyo digdigta iyo waxaanaanu samaysana iyo fardaanu wadanaa iyo 100kii sano oo baad ku jirtaan waalida ahaa. War nimayo, ma shaqaynayso meeshan, kama shaqayso, kamana dhici karto meeshan. Nimankan Isaaq waa degan yihiin, 30 sanay deganaayeen, dhisanayeen. Sidii looga saari lahaa ma aha tuulo yar oo banaanka laga dhigayo, ma aha tuulo yar oo maxaan rahdaa banaanka laga geynayo. Istiraatiiji bay u baahan tahay, tactics bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay caqli bay u baahan tahay, hoggaan bay u baahan tahay. Firdhiyaa ka yiri Laascanood. War Firdhiya ma yaqaano, ani Jaamac Siyaada ma yaqaano dhulkan deegaankiisa iyo banxadeed iyo maxaan rahdaayey biyo guduud iyo ma garan karo dhulkan laga dagaalamayo, mana fahmi kartaan.
Marka madaa noo sheegaya marka adoo Majeerteena.
Ugaadhyahan ii kaadin, adeer Xadeedow, adigu intaad soo tashatid nidaamkanaad leedahay waxay u baahan tahay xeelad dagaal iyo waxyaalahan tirinisidoo dhan, adigu dhinacaada intaad isku soo abaabushid, dhinaca waddada ka soo gasha magaalada Ceerigaabo Jiidali ka soo gal adigu, aniguna waxaan ka soo gelaynaa dhinaca Masagan. Taa maxaa kuu diiday, Xadeedow, inaad adigu dagaalka dhinacaada ka soo gal, aniguna dhinacaygaa ka gelinaa?
Inaadeer, muxuu uga
Taa miyaadan ogoleen?
Inaadeer, anigu war baan
Inaad ikaadi, garaadku ikaada, su'aal kuma weydiin, Xadeed baan weydiiyey, igi yarkaadii.
Sax.
Xadeedow, adigu dhinacaada ka soo gal, aniguna dhinacaygaan ka gelinaa. Taa maxaad u diidan tahay?
Taa waxaan u diidanahay, taa labadeennuba waa ku jabaynaa. Isma ogin, ismana naqan. Dagaal baa la gelayaa ciidan aan isu warhayn oo fiiri, waxaad tiri Jiidali ka soo gal, adiguna waxaad rabtaa xaggaad ka soo gelaysaa? Ma Biguduud baad ka gelaysaa? Ma Fiqifuliyaad ka gelaysaa?
Maya, labada wadaan ku yidhi, midna waxay u baxdaa Jiidali, midna Masagan bay u baxdaa.
Masagan bay u baxdaa. Masagan baad ka soo gelaysaa.
U kaadi, Jiidali waan deganahay, laakiin adaan ku siiyey hogaanka dhinaca Jiidali, anoo degan baan ku siiyey halkaa iyo Jiidali ka soo gal, adoo iyo anoo isla shaqaynaynaa, adiguna hogaankaadii wadatid, aniguna keegii aan wato, labadeennaba aynu bari iyo koonfur magaalada ka galno. Taa maxaad u diidan tahay?
Rabna baalashuud baan kusoo tegaynaa, baalashuud caadi ah.
Inaadeer, fiiri, fiiri, anigu inaynu dagaal ku wada gallo anigu kuma lihi, adigu ma soo geli kartid, laakiin waxaan ku leeyahay, warniyo, meesha kuma dagaalami kartid adiga oo gooni u socda iyo aniga gooni u socda.
Maxaa kaa galay inaan ku dagaalami karo, inaanan ku dagaalami karin? Adigu taada ma ka hadashid, inaadeer.
Dee oo waa isdhaqaaqay.
Maxamuud Haddii baa tahay, taada ka hadal.
Xadeedo wareedhe.
Maya, caawa dha waxaa leedahay waa isnaqaanaa, maxaan isku naqaanaa bariishe?
Dee waxaanu isku naqaanaa meesha waa wada degannahay oo kuma dagaalami karto. Horaad ugu dagaalami weyda, maanta ku dagaalamaysa.
Ma been baynu isu sheegnaa?
Okay, su'aal baa maya, su'aal baa.
Ma baashi dooda dooda meel laga dhigin ma maqlaysaa?
Maya, Waxaad tidhahdaa waxaad tidhahdaa
Dooda
Meel macaan bay maraysaa dooda, meel macaan bay maraysaa.
Ceergaabow.
Meesh meel macaan baa la isla waxbaa la isla dhigayaa.
Yaa maya yaad la maya yaad la dagaalamaysaa yaad la Maya.
Nin dhulbaantay iyo nin Warsangeli waa isku nin dhulbaantay iyo nin Warsangeli waa isku feker. Waa la heli karaa nin kale Warsangeli iyo nin kale dhulbaanto isku fekeran waa la heli karaa. Bahashu hadday soo horta caawa qofku meel ka wanaagsan yahay ma jirto.
Yaad
Isku fekerana muhiim.
Yaad la dagaalamaysaa qolada aad la dagaalamaysa yaad ma taqaanaa dadkan Irir Samaalaha fadhiya meesha niyow iyo Jabuuti haye.
Xasanow, inteen
Inaadeer, waxaas aniga waxba ila ma aha, waxaas waxba ila ma aha.
Nimayow, hal mid baan dhihi lahaa, ma garateen?
Xasanow, u kaadi.
Hal mid baan dhihi lahaa, meelaha magaalada laga soo geli karo, laga dagaalami karo, waxaa horta sheegay.
Maya, inaadeer, nin baa hadalka ku watay horta.
Waa idiin soo dhigay, waa idiin soo dhigaya.
Hadda Hadalkaaga sii wado. Fiiri, anigu mid su'aal baa kuu qabaa. Nimankii Warsangeli waxay yidhaahdeen annagu Puntland baanu ka mid nahay, kamaanu bixin, Puntland baanu ku dagaalamayna, soo ma? Haa dhade. Okay, dagaalku mar haddii Warsangeli aanu siinay taladii oo aanu nidhi bal tashta, waxay ku tashteen inay Puntland ahaan yihiin, Puntlandna yihiin, Puntlandna ku dagaalamaya. Waaya, maadaama markaa ay Warsangeli taladoodii Puntland u dhiibeen, dee dagaalka Ceergaabo waxaan ka wada hadlaynaa annagoo Khaatuma iyo Puntland baan ka wada hadlaynaa qaabkaan wada geli lahay.
Waa arrin eeg, eeg, fiiri, fiiri, Puntland ta dagaalka lagu gelayo ina adeer Puntland anigu hogaaminayo Warsangeliya weeye, maaha Puntland Majeerteen hogaami. Majeerteen baa idiin muuqda, Rubaanta way is ognahay, nima Majeerteen yuu idiin muuqda.
Maya, Warsangeli, maya, Warsangeli Puntland waxba waa caadi, waa Laakiin waa inaa magacaas
Ceergaabo maxay tahay? Seefka ahayn.
Warsangeli.
Ceergaabo.
Inaadan fiiri.
War Ceergaabo ma joogta?
Puntland
Sultan.
Muudka hay gala muudka hay gala.
Warsangeli haddii Puntland wado.
Garaad, maxaa dhacay? Ma cidna kuma tuuri karto. Qofka ku tuura waa ka qaadaya, gaadhaa baadhaya sug, wallahi waa ka qaadaya qof alaaliya qofka ku tuura.
Waa lagu ila maya, waa lagu ilaalinaya, iska aamus.
Puntland madani baa hogaamiye, madani baa.
Maya, garaad.
Maya.
Kuma tuuri karto saaxiib.
Maya, garaha iga khaldanay kada, garaha iga khaldan. Fiiri, haddii Warsangeli oo dhan ay Puntland ku yimaadaan, aniga waxba kama qabo. Magacu waa inuu ahaado magaca Puntland waxa lagu dagaalamayo. Laakiin aniguna waxa ku anoo Khaatumaa baan imaanaya, waana laba dowladood oo dee contact leh oo wada hadlaya oo qaab dagaaladii ciidanba iska warhaya oo ku gelaya. Maxaa ku diidataa?
Ana adeer anigu maba diidanay, laakiin waxaan diidanahay, anigu waxaan diidanahay.
Maya, fiiri, waxaad tidhahdaa
Anigu waxaan diidanahay baan kuu sheegay.
War Xasanow, su-aasha laguma weydiinayo, inoo yara kaadi Xasanow.
Inaadan Xasan Xasan u kaadi inaadan.
Xadeed isagaa isku filan oo yara kaadi.
Xasanow, bal yara sug. Xasanow, yara sug, yara sugnaade.
Waa buu qabaa inaadan.
Waxay isla galeen meel fiican bay maraysaa.
Xadeedow, ku soco. Madaxweyne Firdhiye iyo madaxweyne Deni baa meeshan ka wada hadli doonaa lagu yidhi, bal ka jawaab.
Madaxweyne
Marka qabiilkii way ka baxday, eeg, qabiilkii way ka baxday, waayo qabiilkii wuxuu yidhi anigu Puntland baan ahay. Marka qabiil way ka baxday, in Warsangeli iyo Dhumahata iyo Bajeerteen iyo waxa way ka baxday, waxay noqotay gacanta u gashay taladii laba maamul, ayagay taallaa taraajijiyadda iyo qaabka u dagaalamayaan iyo qaabka loo shaxayo. Marka maxaa ku diidan
Arrin baa ku
Eeg, ninka su-aasha weydiinaysid, ninka la yidhaahdo
sidaad
Garaadow, ka jawaabe.
Gaaryaala waa wasiir kuweeshu weeye. War
Garaad ha ka jawaaba.
Wareedhe, ninka su-aal khaldan baad inaad weydiin.
Maya, nin Puntland weydiiye u kaadi.
Wareedhe, Puntland idhagayso. Bal horta Khaatuma xaggee ka shaqaysaa inaadeen?
Garaad bal.
War dee Ceergaabo ninka naga qabo garaadka.
War xadeedo naga qabo, maxay tahay dee?
Inaadan nin xadeed waa nin Warsangeli, isaga la weydiin daa su-aasha.
War Dhulbahanto War heedha, weydiin lahayn, bal annaga idin weydiinaynaba su-aal.
Su-aasha weydiiye, ha ka jawaabin.
Weydiinaysaani.
Walaahi beerta suga dee.
Fiiri.
War
Eeg, war xadeedo bal u kaadi.
Ii gala.
Xadxeedo u kaadi, awow u kaadi.
Inaadan adigu
Labadani waa isku fekera, inaad dhegeysta dee. Labadani waa isku feker, waa isku mid.
War bal aniga
Inaadan sees ku fikir weeye, odaygii waa nin reer Khaatumaa Ceergaabo.
War haadhana dhegaysanayo inaad reer Khaatumaan nahay, laakiin waynu khaldan.
Dee haddaba su-aasha ninkaasaa la weydiiyey reer Puntland.
Khaatuma xaggay ka shaqaysaa Khaatumo? Bal Khaatuma.
War adigu Khaatuma.
Maya, garad, adiguna dee baasha maxaa ka wada hor imane? Baash miigu nog iskaga beddelaysa haddii kale macnaha siyaasadeed ninka Axmed baa daayo.
Dhulbahantow.
Mayga Xareed baa mayga Xareed baa watay, mayga Xareed baa watay.
Balmuudkal.
Mayga Xadeed baskale garaadkow xishood inaad.
Eeg, may wuu leeyahay isug.
Dee su-aasha isagaa ku socotaa. Adigu waxaad tidhi Khaatumaan ahay, marna waxaad leedahay Khaatuma miyi.
Bal Khaatumo inaad dagaalka la galaya, Khaatumada inaad sheegaysa xaggay ka shaqaysaa?
Waayahay, bal waad waad ogaan doontaa Xadeed u sii daa.
Khaatuma sawtii shalay inaad sugtee. Khaatuma tii shalay laga soo saaray.
Xadeed ba su-aasha Xadeed ha ka jawaabay bluuda inaad
Khaatuma tii shalay laga soo saaray Ee ciidanka laga qabsanayey.
Waaye, waa noo sheegtay, waan ka soo gudubnay, waa noo sheegtay, usii daa Xadeed ka jawaabe.
Tamam, miyaan ahayn?
Kaaga jawaabayna, waa kaaga jawaabayna.
Waxaad ka soo Waxaanu ka soo gudubnay, hanagu celin hadalka, waa tidhi mar hore Xadeed Xadeed ha ka jawaabo.
Way kaaga jawaabay.
Waa laga maya.
Isaga u taala, ha ka jawaabo.
Adigu ma Majeerteen baa tahay? Nin Majeerteena wax weydiinaya.
Nin Xadeed waa nin Warsangelaya. Xadeed waa nin Warsangeliya. Reer Puntland baa.
Inaad ukaadi Waaya, inaad ukaadi, inaad gabadh Maxamuud Saleebaana ku sheekaysay waa ku ogahay.
Raggaa u qaybiyo.
Dhulbahanta soo dhamaysta doodiina banaanka kusoo dhamaysta. Markaa soo dhamaysta. Haddii idin hadalka iska sugeen, niyo su-aal baad weydiiseen. Su-aasha ay weydiiseen waxaa weeye, nimankiinan Khaatumada la ordaya oo le Khaatumiya Puntland baa wada hadlaya. Firdhiya wada hadlaya, iyo Firdhiya wada hadlaya.
Haa, sii daa bal markaa su-aasheennii aan ku weydiiyey hore ugu socon.
Dhegeysta, dhegeysta.
Xadeedo, su-aasha lagu weydiiyey waad fahantay, soo maaha?
Dhegeysta nimayo, Firdhiye.
Adigu waxaa tidhi Puntland baan ahay, aniguna SSC Khaatumaanu nahnay. Firdhiya iyo Deni baa meesha ka wada hadlayaa, taa maxaa ka qabtaa?
In adeer, Firdhiye iyo Deni uma taalo. Puntlandnimaduna ma aha inuu Deni keliya jeeb ku sito. Puntland anaa ah, dhulkaygan anaa Puntland ka dhigay, nin Warsangelaya
Madaxweyne Deni miyuusan ku wahay madaxweyne adiga adoo nin reer Puntland ah?
Ukaadi, su-aal baad i weydiisay, su-aashan kaaga jawaabay.
Waya Deni madaxweyne kuma aha miyaa?
Annaga chief of the commanderka yaa wey Puntland, chief of the commanderka yaa wey?
Niyow, su-aal baad i weydiisan, su-aashan idinka
Mara waa baarlamaanka, waa ra'iisul baarlamaanka, naga daayo, waxaa ku meerarsan kari mayne. Cid baa meesha ku matashee, dadkii sibuu wataaye.
Ceergaabo waa lagu haya, waa lagu haya Ceergaabo.
Wallahi Warsangeli meel xun bas degeen maanta.
Ugaaryahan, ugaaryahan.
Maya, waxa wata ra'iisul baarlamaanka watee.
Waad ka gabanaysaa.
Muhiimadeenu waxa weeye.
Eeg.
Ha, dhegeysano muhiimadeenu.
Hadalkiiba waad ka warwareegaysaa.
Inaad muud kalta, nin baa su-aal looga jawaabaya, muud kalta inaad
Inaad ukaada, annaga kuu jawaabayna ugaadhyahan.
Maya, nooma jawaabi.
Waa ka jawaabay.
Inaadan waxaan kuugu Innagaaba Puntland, innaga laftigeeda.
Nooma jawaabi Xadeed, jawaabtiisa. Jawaabta Xadeed baan rabnaa anagu.
Adigu ma Maxamuud Saleebaan baa tahay?
Jawaabta Xadeed baan rabnaa.
Maxaad noogu jawaabaysaa marka?
Muud kala de waayaan idiin jawaabay.
Dee kaa geli meyno su'aal
Ina adeer horta yaa Ilaahay yaqaan.
Iyo Ceergaaba ninkan ilaalinaya.
Innaga laftigeena Puntland inaadeen waxaanu Puntland ku nahayna waa idiin sheegaya.
Waa
Xadeeda muud kala inaadeen.
Maya, Xabeeb baa hadalkaa soo
Ceergaabo, maxaad garaadka
War inaadan muud kala, annaga runta idiin sheegayne. Warbixinta ma
Dee kaama ogolaanayno garaad.
Inaadan Horta inaadan dhegaysan.
Ninka Xadeed baa la weydiiyey.
Garaada ma maqlaysaa?
Ceergaabaa raba inuu ninka Xadeed su-aasha uu ka jawaabo.
Anaa ku horkeenaya, muudkayga horta, muudkayga dhammaan.
Maya, garaad, mute-ka gal.
Soo koobo.
Kaama yeelino garaad, su-aashan waxaa weydiiyey Xadeed.
War horta Adiguna muudka noo galinayo dee garaad, adiguna muudkayga.
Waayo, waa gelaya. Laba qodob baan ku soo oranaya inaan Puntland aan ku cadaynaya isugtay inaadan anigaa Puntland.
Ceergaaba, ninkan maxaad ugu ogashay inaad
War inaadan muud kal dee, aan soo koobne.
Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Adeer, meesha dood baa taala. Dooduna caay iyo gef maaha. Ninkani waa Xadeed, wuu ka jawaabay su-aasha baa weydiiseen. Ninkaa baarlamaanka uu ku yidhi hadal cad weeye, ama Puntland ba kusoo gelaya ama baalka kusoo gelaya.
Jawaabta maanu maqal anagu, waa laga soo dhex galay.
Dood nuudka inoo gal, lagama soo dhex gelina, naqas nuudka noo gal, dhegeyso. Doodeeda aniga waxa weeye, aan ahaan magaalada Ceerigaabo qaabkaynu u dagaalamayna ma raba. Ma rabo anigu kana khaatima iyo kana bahalkii kana iyo nidaam yar oo qurux badan oo aan fahmi karo, waxaan fahmi karo. Reerka la yidhahdo Dhulbahante isagoo maca khaatimadiisa wata, mixiisa wata, maxaa uga qorshaysan, qaabkee buu gelaya? Kuwa kalena saasoo kale loo weydiiye weye, kadibna aynu ka wada hadalno, ma garatay? Laakiin wixii kale yoton bay noqonayaan.
Ceergaabo, wallahi waa dood
Yaa ku xukumayo? Adiga yaa ku xukumaya?
Maya, waa sax wey, waa sax.
Adiga ma jirtid. Adiga yaa ku xukumaya? Adiga ma jirtid. Waxa ma garad, adiguna hadalkaaga soo koob, garadka.
Laakiin Ceergaabo, inaad su'aal fiican buu ugaadhyahan keenay.
Hadalkaaga.
Su-aashii ugu fiicneed waxay ahayd, Warsangeli maadaama ay yidhaahdeen Puntland baanu nahnay, meeshana laba maamul ee dagaalkan la rabay in lagu qaado Ceergaabay ee ka go'an tahay maamulka SSC Khaatumo.